Waxaa jirtay gabar xanaanaysan jirtay mas sida xanaanada oo kaleeto, waxayna maskaas ka dhigatay rabaayad, ayadoona aad u jecleed. Sidaa daraaddeed maskii waxa uu gaaray 3 sano ayadoo oo xanaananaysa weli maskiis, waxa uuna gaaray dhammaan xaddigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxa uu gaaray ilaa 10 cagood dhirir ahaan. Laakiin mar dambeeto naagtii waxay ogaatay in wax ay qaldan yihiin. Maskii ayaa joojiyey in uu wax cuno. Sidaa daraaddeed shaki ayaa galay, naagtana aad ayay uga walwashay arrintaas. Maxaa ka qaldan maska? Naagta waxay isku dayday inay ogaato sababta uu u joojiyey maska cuntada, laakiin ugu dambeyntii waxay niyaddeedu ku soo dhacay inay maska ay u waddo meel dhakhtar ah oo xoolaha lagu xanaaneeyo. Waxay u tagtay dhakhtarkii, dhakhtarkiina waxa uu ka dhageystay dhammaan waxa ay sheegaysay. Kabacdi dhakhtarkii ayaa weydiiyey, "Ma kula seexdaa maska?" Gabadhii waxay tidhaahday, "Haa, habeenkii waa uu ila seexdaa." Intaas kabacdi markay u sharaxday, dhakhtarkii waxa uu weydiiyey su'aal kaleeto oo ahayd, "Haddii masku uu kula seexdo, agtaada muu jiiftaa mana isfidiyaa habeenkii?" Gabadhii waxay ku jawaabtay sidoo kaleeto, "Haa, wuu ila seexdaa habeenkiina, wuuna isfidiyaa, mana seexan karin aniga asaga la'aantiisa." Gabadhii waxay tidhaahday, "Laakiin waxaan ka welwelsanahay inuu joojiyo cuntada, sababtoo ah waxa uu noqonayaa mid saa'id caato u sii ah. Waxaan u malaynayaa inuu jiran yahay ama uusan ku faraxsanayn inuu ila joogo. Aad ayaan ugu welwelsanahay, dhakhtar, arrintaas." Dhakhtarkii ayaa micnaha waxa uu u sheegay gabadhi ka yaabiyey, wuxuuna dhakhtarkii yidhi, "Haddii ay saas tahay, maskaaga ma jirana, wax raaxa daraana ma dareemayo, laakiin wuxuu isku diyaarinayaa in uu ugaarsado." Islaanta way yaabtay, waxay tiri, "Ugaarsi ah oo maxaa ka wadaa, dhakhtar, arrintaas? Ugaadhi ma fahmin aniga." Dhakhtarkii waxa uu yidhaahday, uu ugu jawaabay gabadha, mar hadduu masku joojiyo cuntada, wuxuu isku diyaarin inuu helo cunto aad u weyn. Maskana haddii uu joojiyo cuntada, taas macnaheeda maaha inuu jiran yahay. Waxa uu cuntada u joojiyey waxa ay tahay inuu calooshiisa helay space weyn, taasna waxay u fududeynaysaa inuu si fudud kuu laqo. Arrinta aan ka hadleyno waa sida nolosha dhabta ah ay ku dhisan tahay. Saaxiibadaada iyo dadka kuu dhowdhow ayaa mararka qaar noqon kara kuwa halis adiga kugu ah. Taasna macnaheeda ma aha markasta inay wax wanaag ah ku fakarayaan ama ay doonayaan inay nolosha horumarkaa gaaraan. Sidaa daraaddeed ka digtoonow mararka qaar saaxiibadaada kuugu dhow. Saaxiibadaada kuugu dhow ayaa mararka qaar markay jaanis kugu helaan noqon kara sida maskaas oo kaleeto, kamana yareystaan maskii aan hadda hore kusoo sharaxnay. Waxay doonayaan inay noloshaada sumeeyaan una isticmaalaan wax kasta. Sidaa daraaddeed ka taxad.